Wararka haatan naga soo gaadhaya jiidaha hore ee dagaalka ee ciidamada xaqdirirka ee SSC ay ku sugan yihiin waxa ay sheegayaan in saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa ciidamada lagu wargeliyey in ciidanka heegan ay geliyaan, iyadoo laga cabsi qabo in weeraro halisa ay ka imaadaan dhanka maleeshiyada Somaliland oo isku soo uruursanaya saacadihii u dambeysay agagaarka Oog. Maleeshiyada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeysay ciidamo aada u tiro badan inay kusoo ururiyeen jiidaha hore ee Oog, kuwaas oo la arkayay iyagoo wata gaadhiyaal hubaysan oo markaasi qafilan. Waxaana jira cabsi weyn oo laga qabo in ay weerar xoog leh soo qaadaan, iyagoo muddooyinkii u dambeysayba ciidamo tiro badan kusoo ururinayay saldhigyada waaweyn ee maleeshiyada Somaliland ay ku leeyihiin degmadaasi Oog. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa laftigiisa waxaa la filayaa in uu soo gaadhi doono jiidda hore ee Oog, iyadoo ciidamo aada u tiro badanna laga soo hormariyey. Waxaa lagu soo waramayaa oo kale in dhammaan gobolada kale ee Somaliland ciidamadii joogay laiskugu wada keenay Oog si ay hal mar ama si saf ballaadhan ah ay ugu galaan gobolkaasi Sool ama maamulka Khaatumo State. Tan ayaa looga digayaa iyagoo markii horeba digniin ka qabay ciidamada xaqudirarka ee SSC ee markaasi ilaalinaya xuduudahooda iyo dadkooda. Laakiin waxaa hadda xogo cusub oo aynu helaynaa oo hadda soo dhacay ay noo sheegeen in ciidanka meesha ay joogaanba heegan lagu geliyay, islamarkaana ay u diyaar garoobeen dagaal culus oo ay soo qaadi rabaan, sida goor horeba la ogaaday maleeshiyadaasi Somaliland. Dhanka kale, madaxda maamulka Somaliland ayaa ku kala aragti duwan dagaalka uu taliska Muuse Biixi rabo in gobolkaasi Sool iyo ciidamada xaqudirarka SSC uu ku qaado, kuwaasoo qaarkood ay sheegeen in gebi ahaanba dagaalkaasi hadda uusan habbooneyn, islamarkaana waxay kula taliyeen Muuse Biixi iyo inta la halmaasha in miiska wadahadalka iyo waddo kale ay ku raadiyaan xalka nabadda, iyadoo dhanka kale garaadada iyo maamulka SSC Khaatumo ay diyaar u yihiin gogol nabadeed in ay u fidiyaan beeshaasi Habar Jeclo iyo sidoo kale maleeshiyada Somaliland ee gardarrada kusoo duushay. Laakiin taasi ma aha mid uu yeelayo Muuse Biixi, islamarkaana waxa u cad Gooj Cadde iyo gobolkaasi Sool, waxa uuna maagan yahay in mar kale uu gobolkaasi gacanta kusoo dhigo, iyadoo aada ogeydeen dabayaaqadii Agasti tii ku dhacday ciidamadii qaranka isku sheeganayay ee 15kii sane ee u dambeysay ku sugnaa gobolkaasi, kuwaas oo dhibaato xooggan lagu gaadhsiiyey, sidoo kalena intoodii badnayd gacanta lagu dhigay, islamarkaana hadda maxaabiis ku ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Ciidamadaas oo xataa ay ku jiraan hogaamiyaal sarsare, kuwaas oo ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, kuwaas oo keliya kuma quus qaadanayaan maleeshiyada Somaliland. Muuse Biixi waxa uu rabaa in mar kale dagaal faraha laga gubtay uu ku qaado, laakiin sida iska cad ama xaqiiqada masraxa taalla waxay tahay in maleeshiyada Somaliland ayna mar kale usoo babacdhigi karin, iyada oo taati ka dagaal uu sameynaya Muuse Biixi, islamarkaana ciidamadii horey ugu sugnaa ama dagaalka ay isla galeen jamaahiirta iyo ciidamada xaqudirirka ee SSC in uu kala weecinayo, islamarkaana uu ciidamo cusub oo kasoo bedelay dhanka Berbera oo markaasi dagaalka ku horle uu keenayo, taas oo uu ka fikirayo in kuwa kale xabadooda iyo dagaalka SSC ay fahamsan yihiin, ayna adag tahay in mar kale ay wejiga siiyaan, maadaama horey dagaalkii lagu soo jebiyey, kuwaasoo qaarkood mar hore ay sheegeen in ciidamada SSC aysan ahayn kuwo si sahlan ama si dheeldheel ah dhulkaasi lagaga soo dhicin karo. Hase yeeshee Muuse Biixi oo taasi ka fikiray ayaa waxa uu sameeyey in ciidamo hor leh iyo dhalinyaro kale oo laga soo qabtay gobolada, kuwaasoo tababar uu u furay maalmihii u dambeysay, uu kusoo gurayo jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Oog. Waxauna rabaa in dagaalkama dambaysa ama tijaabadii ugu dambeysay in uu isku dayo, sifa uu mar kale uu saldhigyadii waaweynaa ee hadda xafladaha waaweyn lagu dhigto ee Gooj Cadde uu gacanta ugu soo celiyo. Waxaa taasi ka daran in maamulka SSC Khaatumo uusan ka warqabin in maamul Madax bannaan, islamarkaana beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsan tahay inuusan ahayn. Garaadada SSC ba waxa ay rabaan iyaga in ay ka shaqeeyaan deris wanaagga, maadaama ay noqdeen laba maamul ama laba maamul goboleed oo markaasi deris ahaa. Taasi waa ay u cuntamilaadeen Muuse Biixi iyo sidoo kale maamulkiisa. Waxaa ilaayo haddana ka dhaadhicila maskaxdooda iyo maankooda SSC oo markaasi ay guumaysanayeen muddo 15 sano ka badan in maanta ay tahay maamul ka madax bannaan iyaga, islamarkaana si toosa u hoostegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fulaya sidii uu dagaal xooggan oo ugu qaadi lahaa dadka deegaanada ee SSC, kuwaas oo uu u adeegsanaya dagaal wejiyo kala duwan leh, isagoo qaab beelaysan iyo qaab maamulba ula dagaalamaya. Hase yeeshee saacadihii u dambeysay ayaa dhaqdhaqaaqa ciidan oo xooggan laga dareemayay agagaarka degmada Oog, kuwaasoo maalmihii u dambeysayba halkaasi ciidamo badan la iskugu keenay. Waxaana la sheegayaa in saraakiil sarsare oo markaasi gudaha Hargeysa ku sugnaa ay goobahaasi soo gaadheen, kuwaasoo loogu talagalay in dagaalada ay hogaamiyaan. Laakiin dhanka SSC waa kuwa diyaar u ahaa, islamarkaana la socda dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan oo ay ka sameeyaan jiidaha hore ee dagaalka maleeshiyada Somaliland. Dhanka Boqdharkayna, horey sida warbixinteenii hore aan idinku soo gudbinay, waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ay wadaan maleeshiya beeleedka beesha Habar Jeclo, kuwaasoo Boqdharkayn ay kusoo bandhigeen ciidamo iyo sidoo kale gabdho markaasi ay tuutaha u xidheen, islamarkaana ay qoryo u dhiibeen. Waxa ayna sheegeen in gabdhahaasi ay dagaalka diyaar u yihiin. Ciidamada Somaliland ee dhaqdhaqaaqa ka wada agagaarka hore ee Og, waxaa dhanka SSC na la diyaar gareeyey ama heegan la geliyey ciidamadii halkaasi ku sugnaa oo ay ka dambeeyaan jamaahiirta xaqudirirka ah ee SSC, kuwaas oo dhiirigelin u ahaa ciidamadooda, waxayna heel iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka jiidda hore ku jira, kuwaasoo dagaalka u diyaarsan ciidamada gardarrada ugu soo duulay ama raba in weeraro ay soo qaadaan. Sidoo kale waxaa ciidamada loogu baaqay in markii hore naxariista ay u falayeen ay gebi ahaanba iska iloobaan, islamarkaana ay si arxandarra ah oo la dagaalami doonaan, maadaama nabadda ay ka quusteen, kuwaas oo ay ku barbareeyeen war dagaalka naga daaya, dhiiggiina ma rabne. Ciidamada SSC ayaa inta badan marka ay dagaal isku qabtaan maleeshiyada Somaliland waxay isku dayaan in ay xakameeyaan, islamarkaana ay qaqabtaan iyagoo nool la xabsiga ay usoo dhaadhiciyaan magaalada Laascaanood. Hase yeeshee hadda ciidamada SSC waxaa lagu amray in naxariistaas ay iska daayaan, ayna si caadi ah oola dagaalamaan. Halkaasina waxaa ka dhici karaa dhimasho badan hadday ciidamada xaqudirirka SSC ay iska daayaan maxaabiista iyo dadka ay nolosha ku qabanayaan, islamarkaana ay xabsiyada ay ku daajinayaan ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.